Beledka shaqa la'aan ayaantan.
Ayaantan beledka shiid waay.
Waryaaya, waryaa idiin shaqeeya, waa idinka casirka inta halkaa soo fadhiisa soo wada gafuur dhuuban maa shaqa tagtaan. Iimaanka alle inka qaada wada madax tarmuusa kaca waryaaya najaasiya baxa ada waryaaya fiican waa shaqa tagay.
War saaxiibo joog, sheeka anaa ku hayay. Adi maalin kasta ma lagu qaylina.
Maya niyow.
Anaa sheek ku hayo. Odayga laftirkiisa daa ka takhalusna ka warama.
Fikrad fiican, good.
Ii kaadiya, anaa aqaan waxaa sameynaya. Indhiina ku fiirsada.
Socdaa Naga feero weyne.
Fagfagtaadaa badatee waa noo tahay haddaadan meeshan ku tariiqsamin.
Balaaya alla kuridkii meeshii miyay fadhiyaan weli? Ma shaqaystayaashii ma tacbada burweynayaal hadaad maqasho waa kuwaas laydin qaad balaaya googayo bahyo waa jabay dhintayo ma nooli waa wareey wariga soo gaara.
War odayga adeerkiina ugu dhacee soo carara saaxiibyaalow. Guriga beerta ku yaala haddaba anaa iskale.
Kaa hadda ku jirna anaa iska leh.
Kan basasha anaa iska leh.
Lacagta bankiga ku jirta anaa iskale.
Waa wada leynahay.
Waa wada leenahay.
Waa ogolahay.
Ee waa fiirina inuu nool yahay iyo in kale. Waa nool yahay.
Aa war taargada ayaa igu dhuftay marka naag afar canug haysata guursay anaa malakumowdkaygii soo doontay. Maandhow magaalo nin weyne ma fahmee, nin yar baa fahmee, iska ilaali.
Adeerkayga qaaliga.
War iga tag ay taatikayn.
Odaga miis wacay. Waa wiilkii adeer Maxamuud.
Adeerkiisa ma aqaan, iga dib.
Adeer macaan.
War iga tag, adeerka aabaha baa la
Adeerkayga soo magaalada u imaad wuu wareeray. Cabdiqaasim wiilkiisa waay.
Cabdiqaasim xaa kaas ku dhex jira mar horaa la taataabsaday. War galabta ilmuhu muluq muluq.
Ayaanta iskoolada fasax.
Adeer macaan ii
War iga tag, balaayo adeerka qaade.
Adeer misku
War iga tag, ay taatikayn aniga iimaanka alla kaa qaadiye.
Aabo. Wiilka ma taqaanid miyaa adeerkiis rumaadaa?
Adeerka xaadana.
Caadi waay.
War iga tag, ay taatikayn.
Aabba aniga adigaaba kuwadayse ku taatikeena.
War iga tag, adiga laftirkaaga xaa kugu dhex jira.
Ma waalate.
War iga tag yaana caloosha
Aabba aniga xitaa oo magaalada ku
War ay taataaban iga tag. War iga tag, ay taatikayn balaayo sanbabka weyn.
War saaxiibow, saaxiib Cadnaanow, guriga asoo wasaqa ka jirta asoo nadiifa usoo kacay bee.
War saaxiibow, guriga soo u nadiifsan yahay aniba waa la yaabay. Gurigaan saa u nadiifsan nin maba nadiifi karaba. Naag le hagaajisa umaleynaa.
War beentaa maa saaxiibow, guriga nin saa maba u hagaaji kara, naag lee waaye waxaan.
Niyow naagtaan naag areebe eh maaha, naag nadaafad ley eh waaye.
Way naga ducaysta saaxiibow.
Waryaada fiiriya, maanta dhanaa guriga hagaajinayn saaxiibo. Guriga naag ma joogto waa ogtiin, iskaabulaan ahnay. Nadaafadda hala ilaaliyo. Geedkan feeraha weelaya dhammaadkana la hadlayaaye. Bilaasha iska dabaalna aniye.
Naya.
Gurigaan gala.
Aniga horta furaynaa rabaa.
Khadiija, waxaan ku weydiinay. Waxaan waa adduunyo. Irsaq waa la helaa, waana la waayaa. Gurigan saddexaad ku joogtiin. Anigana joof xumo iyo ilaahay maqaadaan hatay mid walba midda kale igu hadlayhe. Saddex naagood ku joogtiin. Waxaan rabaa inaan afaraysto. Haa. Inaa hey afaraystaan rabaa. Marka hee go'aan kale adaa iska leh. Haa.
May dhib ma lahane. Awalba saddex baa meesha waa joogtay.
Haa.
Midda afaraadna.
Maxaa meesha ku akrinaysaa? Horta duqdan bahweyntaa bis maxaa ula shirtaa? Anagu talada wax kuma lihin miya?
Waa idiga weyntaa duqdaani. Isku xaquuqaatiin laakiin
90-ka iyada unbaa la tashataa.
May waa lala tashano, waa reerkay u weyntahay oo gurigeedaad joogtiin hadda kolley oon go'aankii laydigu keenana iyadaa laheede.
Say Ninaana keensaday anaga managaana keensaday.
Aan ka dambayn. Gurigeeda ma joogtiin.
Haddaan joognan.
Ma aqaana gurigaan gabadhaana ka dambeeye. Waa bahweyntii, waa idii weyne, ayadaa wax idii qaybida, ayadaa wax idii taagta. Dhexdiina soo dhiga ayadaas mid mid waa ka qadaa inuu ogow waxaan keeno anuu aan keeno waa ka qadaa adigu idin siidaa waa oga.
Ayada u taalla, ayada kowdii hore dalbatay managa waxaa naga gala macnaha.
Waxaas iyo iska dhaaftiin dhegeysta. Gabadhaas Khadiija ka dambeeye. Ayaan mi maqlay. Adiga nimca mi maqlay.
Gabadhaas Khadiija qaba ka dambeey maaye baloorad.
Istajiyo xaajiga, waxaan rabnaa inaan gabar yar oo kale u keeno.
Haa, waa runteed.
Gabadhu.
Waa runteed.
Oo annagaaba isku badanoo saddex naag hal guri ku wada degan.
Waxaad cunteen oo la weyne.
Baa Ilaahay u baneeyay, waxaan cunana maana waay.
Ahey.
Gabar yar baan u keen rabnaa.
Haa.
Yahay walaalahay, ilaa qofta waa dhiman.
Qaata bilo ka taagan afaraad.
Naa way dhimanta qof.
Ma dhibno. Dhegeyso. Dhegeyso, waa yartihiin. Waxay ogtahay, waxay ogtahay, waxaa jiray ogtahay, adigu waa yartihiin gurigiina yar.
Waxay kale ogta malahanay caalamka meelay ka dhacda ma jirtaan ku dhahay guri saddex naag isla degan yahay haddana mid afaraad.
Hadda ma qaylo maa keenteen hadda?
Dulqaadkaaba eede.
Gurigan gala.
Waxaan galayna.
Gurigaan gala.
Aniga horta furayna rabaa.
Hooyo, aamus, aamus, wuu iska jiifa cunigiisana si soo ooynayo. Aamus hooyo. Xaaji, xaaji, cuniga 2 bilowdood jira, ficiisna wuu eka, naasna wuu diiday ee caano fiican u keen.
Haye, caanaha magaalada u fiican.
Haye, aamus hooyo, aamus.
Hello.
Hee abuu.
Abaayo Caashoy, horta.
Hee.
Markii aa cunuga dhashay caanaha ma diidino horta?
Haa, wuu iga diiday.
Haye, maxaa siisane?
Caanaha Optileedaa siiyey. Ilmaha ma ku shubmaan, koriimadoodana way ka qayb qaataan jir ahaan iyo maskax ahaanba.
Okay abaay, haye, hadda u doonaa.
Aamus hooyo, abba imaanaya, aamus.
Xaajiyo.
Hee xaaji.
Caanahan Optileed sii cunugteena.
Haye.
Caanahana ugu fiican aan lahaa caanaha magaalada yaalo. Shubankana way joojinaya iyo ooyinta, wayna ku qurux badnaanaya, caanahan sii.
Haye xaaji, way u og tahay.
Haye.
Cadaheyga.
Xaaji, cunugtayga waranbo.
Xaaji, cunugayga caanahaasa ugu bilaabo, shubanka wuu joojiyey, maskaxiin iyo jir ahaanna wuu weynaaday. Suu ku leedheelay waxaa u malaysa hal sano jir.
Waa arka, asa dhan wuu ciilo xoogaa.
Maasha Allah dheh, cadda kacadda.
Maasha Allah, haye, waa sii baxay.
Caanaha Abtiliid ilmaha u roona hooyo. Gabadhan si fiican wax barayaa.
Hooyo, horta wax ma ogtee? Ayaantaa macalinka su'aal walba i weydiiyey waa ka jawaabay, ilmaha kalena ma ka jawaabayaan.
Maasha Allah, tuu maskaxda Ilaah ku barkay, orod baskii kaa tegine.
Bye.
Ar gabadhayda.
Caliima Kuusta markii igu wardambeysi qaybta saddexaad ma degneed mise afraad degneed? Kan waayaan u malaynayaa.
Duur ma bidii soo gargaraaci jirna, balaayada ay soo gargaraacaysa yaa waay.
Akhwaantay Xaliima Kuus.
Waa kuuxiis.
Akhwaantay balaayana kala geysi.
Adduunyale waa soo baxayna mari warkana igu shub. Haye.
Maasha Allah, akhwaantay gurigaan maa degan tahay?
Haa, gurigaana degan. Alla maxaa kuuxiis, maxaa wax isla soo xamanay?
Isla soo xamana hadheyna, maxaan qoosas kala geyna dheh.
Ma xasuusataa waagasta u shidneen?
Haa.
Hadda waa kasay habraa ka noqona adduunya.
Idaaf akhwaantay, ha isoo xasuusinine.
Hooyo, maanta iskoolka ciyo waa laga soo daayay.
Haye hooyo, dharka iska soo bedel.
Haye hooyo.
Wax gabadha maalin hore dhali jirta mahano?
Ha akhwaan.
Maasha Allah, meeqa sana jirtaane?
6 sana jirta, maasha Allah ii dheh.
Ee 6 sana jir mu ekee, 10 jiraa loo malaynaa hee.
Maasha Allah, caanaa Obtileeda ka dambeey cunugteena sas u weynaato.
Too ani dhan 6 sana jir waaye, 3 jir ee kama xun tahay. Raashinna uma yareeday. Ee caanaha siisa magacood?
Optilid.
Maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo gabadhaada.
Tutu ha iga ciyuumine, maasha Allah, oo qalbiyan ii dheh.
Inaa ka xumaada may darinta, maasha Allah.
Midda kale, caanaha Optilid inaa walactaa waa ogay, xana igu soo gaartay, cunugaa dhali doontid siiso.
Waa mahadsan tahay, ilaa 40 sano xataa xan maa raadine.
Ani maa dayi karahe.